Maamulka degmada Qardho iyo kan gobolka Karkaar ayaa waxa ay magaalada Qardho ka dhagax dhigeen aargooyin laga hirgelinayo labada dhinac ee magaalada laga soo galo, sida uu kusoo war.
Magaalada Qardho oo muddooyinkan sameynaysay horumar dhanka dhismayaasha iyo wadooyinka ayaa maanta oo taariikhdu tahay 17-ka Sebtembar laga dhagax dhigay aargooyin laga dhisayo labada dhinac ee magaalada laga soo galo. Aargooyinkan oo ay si wada jira u dhagax dhigeen maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa waxaa deeqbixiye ka ah mashruuca golaha horumarinta degmada Qardho, kaasoo ah gola ay ku midaysan yihiin daljoog iyo dibadjoog. Duqa degmada Qardho ugu horeyn mashruucani daahfuray ayaa sheegay in tani ay tahay mid isku tashi oo ay fulinayaan bulshada Qardho ee ku midaysan golaha horumarinta degmada Qardho. Wuxuu kaloo sheegay in mashruucani oo ah mid mutadawacnimo ah ay muhiim tahay in lagu daydo oo magaalada la wada dhisto.
Halkaasoo laga dhagax dhigay meesha la yidhaahdo Sambuur ama dhinaca laga soo galo Boosaaso, aargadaasoo noqon doonta bilicda magaalada ay noqon doonto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay noqoto mid wax badan ama bilicda magaalada wax badan ka qaata. Runtii waxaa maalgeliyey aargada tan ururka horumarinta degmada Qardho, dal iyo dibadba ha joogeene, ayaa u midoobay inay wax u qabtaan waddankooda isuna taagay. Waana uga mahad celinaynaa istaagidda ay isu taageen in ay maalgeliyaan waddankooda. Aargada tan budget baa loogu talagalay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa budgetka haddii wax ka dhimaanay in dowladda hoose insha Allah contributionkeeda ay buuxiso baan iyadana soo jeedinaynaa. Markaasana diyaar u nahay wixii waxa la wixii waxqabada oo ururku la yimaado in anaguna ka qayb qaadano qaybtayada insha Allahu tacaala.
Xubnaha ururka oo goobjoog ahaa madashani lagu dhagax dhigay mashruuca Qardho loogu dhisayo aargooyinka calaamada u ah magaalada Qardho kana qayb qaadanaya bilicda magaalada ayaa xusay in arrintani ay ku timi isku tashi xubnaha ururka ah, taana laga dheehan karo macnaha weyn ee huwan yahay magaca goluhu.
Ururka iyo anuu ku hadlaya afka ururka iyo guud ahaan afka ururka, waxaan halkaan maantay aad iyo aad mahad ballaaran uga soo celinayaa. Ilaahay baa mahad leh, ururka horumarinta oo isku xilqaamay arrintan, dal iyo dibad meesha meel kasta ay joogaan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada oo aad door weyn ku leh oo guddoomiyuhu nagala joogo. Aad bay u mahadsan yihiin. Intaas waxaan maanta halkaan u joognaa bilowgii aargada. Wax badan baan soo soconnay aargooyinka Qardhood. Tan waxaa ku xigta tan kale oo dhinaca Garowe looga baxo. Waxaa loogu talagalay bajad iyo dhaqaale. Waan isku tasho weeye. Meel kastoo aan joogno ururku wuxuu leeyahay akoomo. Akoomadaasaa caalamka meel kastay ka joogaan, dal iyo dibad, lacag lagu soo ururiyaa oo lagu soo ridaa. Wixii dhinma iyo talo iyo tusaale iyo taakulayn maamulkayga aan la hoos joognaa.
Qaar ka mid ah martidii kale ee goobjoog ahaa madasha iyo maamulka gobolka Karkaar ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in Qardho laga hirgeliyo mashruuc ay deeqbixiye ka yihiin bulshada magaalada, kaasoo calaamad u noqonaya sida bulshada Qardho ay ugu heelan tahay horumarka dalka.
Laga baxo maxay ahayd magaalada tan iyo qof walba goorta uu soo gelayo oo indhihiisa macallin u noqoto, waxa weeye u noqoto magaalada magaceeda iyo waxa ay tahay, dib dambe aan la isku weydiin. Waana horumar aad iyo aad baan insha Allah hadduu Rabbi idmo waxaan jecelnahay wax allaale iyo wax kasta oo sida ugu bilicsan ama ugu quruxsan inaan waxa weeye aan u hagar baxno.
Barakaatu. Marka hore horta cid waliba waxay ammaanteeda leedahay wixii ay samayso. Aargada tan waa calaamadii ugu horreysay ee magaalada Qardho. Ammaanteeda waxaa iska leh ururka horumarinta degmada Qardho. Horta ammaanteeda iska leh, Ilaahayna ha ka ajar siiyo.
Wax badan baa la sheekeeya, maanta waa haynaa midhaheedii. Mardii la dhex dhigayo aargadii ugu horraysay magaalada waa gudubtay, waana u jeednaa, waana u mahad celinaynaa. Ilaahayna ha ka ajar siiyo ciddii qaaday. Qofkii wax wanaagsan jideeya, qofkii ku daydana ajarkiisu leeyahay, qofkii isagu jideeyana ajarkiisu leeyahay, laga nuqsaamin maayo. Waa xadiis. Waxaan u soo jeedinaynaa magaalada Qardho waa gudubtay, degmooyinka kale gobolka Karkaarna waxaan u soo jeedinayaa inay ku daydaan magaalada Qardho.
Golaha horumarinta degmada Qardho oo asaaskiisu iminka laga joogo wax ka yar sanad ayaa tan iyo xilligii la yegleelay waxa uu magaalada Qardho ka hirgeliyay mashaariic horumarineed, iyagoona si isku tashi u fulay barnaamijka ciidsiinta agoomaha Daaraxanaan. Sidoo kale goluhu wuxuu gurmasho u sameeyey dad xanuunsan, iyadoona xabsiga magaalada Qardho ka soo daayay dhibanayaal duruufaysan. Waxaana iminka muuqata ka dhabaynta ballanqaadyadoodii ay bulshada Qardho u sameeyeen xilligii la dahfuray golaha horumarinta degmada Qardho. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.